Mahadaay waxay ka mid tahay degmooyinka qadiimiga ahaa ee asalootiga ahaa ee Soomaaliya taariikhda ku lahaa. Waa degmo weyn marka laga hadlaayo da'da ay jirto, waa degmo taariikhi ah, waa degmadii ay ku taallay warshadii rasaasta ee Soomaaliya. Waa degmo ay degan yihiin dad xadaari ah oo isugu jira beeraley iyo xoolo dhaqato. Degmada intaas kulansatay waxay muddo ku jirtay caqabado la xiriira nimankii khawaariijta ahaa oo dhibaato ku hayay dadka deegaanka. Dowladda Hirshabeelle waxay ku guuleysatay in amniga magaalada ay sugto oo ay magaalada nabadayso. Muddadii ay jireen dhibaatooyinkii iyo qalalaasyo hadda aan ka sheekeeyey, dadka wax badan oo ay lahaayeen ayaa lumay, oo ay ka mid yihiin dhaqamadii soo jireenka ahaa oo aan lahayn. Waxaa laga yaabaa waxa maanta 30 jirkeenna iyo 35 jirkeenna uu garanayo inuusan garanaynin 20 jirkeenna marka laga hadlo dhaqanka, oo wax badan oo dhaqankii aan lahayn quruxda badnaa uu suulay, oo ay ka mid ahayd habkii aan isu aroosi jirnay, oo ay ka mid ahayd sidii aan yani isugu soo bixi jirnay goobaha fagaarayaasha. Waxaa la yaqaanaa sanad walba markuu beeruhu noo go'aan, barwaaqo dhacdo, dadku waxay samayn jireen fantasiya dhaqameeday samayn jireen, waa la isu soo bixi jiray. Wixii oo dhan hadda way istaageen. Annaga ka wasaarad ahaan Hirshabeelle waxaan mas'uul ka nahay oo naloo magacaabay inaan ilaalino dhaqanka iyo hiddaha dadku uu leeyahay. Dhaqanka waa garanaysaan, waxaa ka mid ah ciyaarihii. Waxaan filayaa in aad soo bandhigi doontaan ciyaarihii laidinku yaqaanay, hadday shirib ahayd, hadday kabeebey ahayd, hadday saddexooley ahayd, iyo wax kasta oo dhaqan ciyaar aan lahayn inaan soo bandhigno oo dhaqan ciyaareedka. Hiddana waxaa la yidhaahdaa sida agabka, waxaa ka mida dharka la gashtoa ka mida. Dharkii dhaqanka hadda badanaa nagama muuqdo. Waxaan aniga taariikh ahaanan u haya, laakiin kuma soo gaarin, nin yar ah odaya ii malaynine, laakiin waa layga sheekeeyey, waana ku soo gaaray ayeeyaday oo kale. Waxay xiran jireen hooyooyinka dhar la dhihi jiray guntiino ayay yani gashan jireen iyo garees waa ku soo gaaray. Waxaa kaloo ku soo gaaray gabdhaha iyadoo marka la aroosaayo madaxa shaash loo saaro, oo gabadha haddii aan la aroosina shaashka habarta ay kala qayliso, dhahdo waryaa shaashka maxaa u saaratay, adi maa lagu aroosay? Oo yani dhaqanku wuxuu ahaa, yani dhaqanku wuxuu ahaa gabadha haddii shaash madaxa ay saarato waxaa loo aqoonsanayey gabar la qabaa loo aqoonsanayay. Hadda wixii lama kala garto, islaanta la qabo, gabadha, wax la kala garto male. Marka waxaana keenaya dhaqankii. Sidoo kale iyagana ragga saasoo kale dhaqanay lahaayeen, waxay ku garwaaxsan jireen, inkastoo Soomaalidu dhaqamo kala duwan leedahay, go iyo shaal dadaa qaadan jiray, yacni labis badan oo aan lahayn iyo dhaqan badan oo aan lahayn wixii waa suulay, ama hidihii ha noqdo ama dhaqankii ha noqdo. Marka ka wasaarad ahaan, wasaaraddeena odaygana noogu weyn oo wasiirkii ah, intaan sheegay in ka badan uu jiraa. Marka waxaan ka sheekeynaya waa soo joogay isagaa noogu dari doona, laakiin waxaan rabnaa inaan inaga wixii yani muujino oo aan soo celinno. Ayaan dhaweyta Aadan Yabaalaan joognay. Reer Aadan Yabaal yani kaalintoodii waa ka soo baxeen. Reer Mahadaay reer Aadan Yabaal waa ka duwan yihiin. Marka Aadan Yabaal waxa waaye, waxaa laga yaabaa reer Jaamac keliya inay joogeen, laakiin inta waxaa isla jooga reer Axmedey iyo reer Jaamaca wada jooga. Sidaas darteed Axmedey ciyaartoodii iyo reer Jaamac ciyaartoodii aan rabnaa in lasoo bandhigo maalmahan idinla joogno, oo ciyaarihii lagu tartamo, oo gurbaanadii lasoo bixiyo, oo buunkii lasoo bixiyo, oo turumbooyinkii lasoo bixiyo, oo la muujiyo dhaqankii iyo hiddihii aan lahayn. Annagana waxaan ballan qaadaynaa inaan idinla shaqayno, adduunyadana ka gadno Mahadaay barnaamijyo badan oo ay leedahay oo mashaariicyo badan oo laga fulin lahaa, hadday tahay iskuulle la dhisi lahaa, hadday tahay goobo caafimaad oo la dhisi lahaa, hadday tahay soolare laydiin gelin lahaa. Been fakatay ayaa idinka celisay, oo waxaa la yidhi.
Magaalada problema ka jiro lama geyn karo. Marka markii idinka oo wada dheelaya oo wada ciyaaraya oo dhaqankii iyo hiddihii muujinaya la arko, beentii fakataan ka daba tagnay, runaan ka daba geynay, soo maha? Ilaan magaalo intaas lagu samayn karo waa magaalo nabada, soo maha? Marka waxaan rajaynayaa galabta insha Allah haddii Ilaah yiraahdo, maxaa la dhihi jiray in hey iyo minay fatuura fiiqtira ninkii fadhaaya ma foyoy, labadaba galabta aragno. Waa mahadsantihiin.